Beerta geeskeeda kaloo beerta dhammaadkeeda weeyaan. Gabadhiibuu meeshii kaga daba tegay, gabadhiibuu la hadhadlay. Wuxuu yihi, "Haa, keligaa shaqada ma qaban kartaa? Keligaasaan ma dhihi kartaa? Halkanaad ka bilaabaysaa, halkan waxaan saan yeel, halkan, halkan, halkan." Suu lahaa ninka gabadhii wuu soo agisaay, wuuba ku booday, wuu xoogayba gabadhii. Gabadha waa gabar yar oo adigu ilaa meelaha 16, 17 jirta, isaguna dee waa nin weyn. Gabadhii ninka wuu xoogay, wuu ku xadgudbay, wuu kufsaday gabadhii. Ha isku oyda, ha baroorto. Markuu damcay, wuxuu damcay markuu danihiisii gabadhii ka dhamaystay, uu xoogay, inuu lacag ku sasabo, uu yidhahdo, "Lacagtan qaado, aamus, cidna ha inoo sheegin, aadna ha isceebayn, dadkiina way ku dilayaani, aana hay ceebaynayna." Isaguna haddii la sheego islaantiisii baa ereyso, adduunyada isla fadeexadoobaysa. Gabadhii marka lacagtii way diiday, way oyday, way oyday, way qaracantay. Markuu arkay inayna gabadhan lacag qaadanayn, uuna lacag ku sasabi karin, buu wuxuu bilaabay, iyadoo saan u oyeysa hadday ka tagto wuu fadeexadoobaya, wuu ceeboobayaay. Midda kale, xidhayga iyo xabsiga uu galayay iyo waxaa u dheer in lacagta laga qaadanayo, islaantu ereyeysu meeshuu ka yimid ku noqonayo, meeshan ka imid ma ilaawin baa lagaga siinayaa. Wuxuu sameeyey marka gabadhiibuu inuu sasabuu bilaabay. Uu yidhahdo, "Waan ku guursanayaa, waan ku soo doonayaa, xaaskayga mustaqbalkaad noqonaysaa, shaydaanka iska naar, aniga adibaa isguursanayna. Waxaan qalad bay ahayd, qalad bay igaga dhacday, shaydaan baa i watay, raalli kama ahayn, uma kasaynin, saan ma ahayn." Gabadhiibu siduu u sasabayay, sasabkiiba yeeshay. Marka gabadhii sasabkiiba yeeshay, lacagtiina wuu siiyey. Wuxuu ku yiri, "Waan kusoo doonayaa, waan ku guursanayaa, reerkiina kaasoo doonaya, wax yar, isbuuc in ka yar, 5 beri, 4 beri bes isug." Waxay tiri, "Haye, ballanta ha ka bixin. Hadda ballanta haddaad ka baxdid, anigu waan ku sheegaya." May, wuxuu dad i sheegtid, dadkiinuna way ku dilayaan oo aabbahay walaaladaba sidaa kuu biraynaya dee, anigana waan fadeexadoobaya, hayna fadeexadaynayna, aamus, waan ku guursanaya, labadeenuba isug maahanoo dad kale miyaa ina og? Aamu. Waxay tiri, "Haye." Gabadhii way baxday, gurigoodiiba iska aaday. Beertii marka way ka shaqayn jirtay. Wuxuu ku yidhi, midda kale, beerta maalin walba imow, haddii kale waa lagu fahmi. Beerta maalin walba imow, dadkaa la shaqee, dadku lacagta ay qaadanayaan maalin walba laba jibaar baan adig ku siin. Si uu iska laaluushayaa si aynu u sheegin. Nin baahani gob maahan baan maqli jiray. Waa gabadh yaroo maskiino, iska baahano, iska duruufaysanoo lacagtaba isaga baahanoo duruuftii dantuu uga faa'iidaystayba. Gabadhii waxay tiri, "Haye." Dadkii bay la shaqaysaa. Maalin walba markay baxaysa casarkii, dadku lacagtooda qaadanayaan, isagu indhuhu kala hadlaa, lacagtooda laba jibaaru siiyaa. Wuxuu idhahdaa, "Hoo, lacagtaada laba jibaaran qaada, halkaa ka baxaye." Gabadhii markii cabaar la joogay wiigag bay waxay bilowday marka inay ninkii raadiso, isagoo ama meel keligii jooga ama meel, yacni si ay ula hadasho. "Aaway ballantaad ii qaaday? Isbuuc baa la joogay, mid kale la waxay soo doonay, waxay soo guursanaya, ma arko, maxaa qaldan? Iyo waxaad waalidka i weydiisanaysa midna." Wuxuu yiri, "Sug, hadda meeshan waa dad dhexdii, halkaasaan ku wada hadalnay." Cunugtiibu haddana dadkii kasoo dhex bixiyey, meel kooni uhu geeyey. Wuxuu yiri, "Sooma ogid inaan xaas qabo? Sooma ogid inaan islaan qabo?" Wuxuu yiri, "Haddii hadda sikadiisa islaanteeda aan u sheego, way xanaaqaysaa, way diidaysaa inaan kula guursado, adigana gabadhnimadaadii waad weyday, waad khasaartay. Marka haddii dee aan ku guursan waayana, waad fadeexadoobaysaa. Nin kale hadduu ku guursado, inaad gabadhahayn buu ku sheegaya, aabbahay walaaladaa way ku dilayaan. Aamus, waxaad ku qasban tahay inaad aamustid oo aniga aad iga warsugtid. Sidoo kale waxaad ku qasban tahay si maalin walba beerta aad uga shaqaysid, casarkii markaad rawaxaysidna lacagta dadka kala qaadanayaan laba jibaarkeed aan kuu siiyo, maalin alaala maalinkan anigu kuu baahdo inaan ku helo. Haddii kale kumana soo doonayo, kuma guursanayo. Nin kale markuu ku guursadana waa lagu ogaanaya, markaasaa lagu dilaya, hadhowna waan ku dafiraya. Anu waxaan lehay gabadhan ma arkin ani, cid ma ayna arkaysa, wax markhaati maad haysataa? Waan dafiray ani inaan ani adiis aragnay. Hadhowna waad ceeboobaysaa, waalidkaana saasay ku ceeboobayaan, adiga ku dilayaan. Beertana kama shaqaynaysid, lacag laba jibaarana kuma siinayo. Haddii kalood rabtid inaan ku guursado on kusoo doono, waa inaad aamustad, horta afkaaga haysataa, ii samirtaa. Koow, gabdhaha Carabtan waa masaakiin, wallaahi billahi, majaahidiin caadiya weeyaan. Waa inaad midda kale, wuxuu yiri, si aad u shaqaysad, lacagtaadan u heshid, markaan kuu bahdo waa inaan ku helo, si aan kuu guursado, lacagna kuu siiya dee. Haddii kale beertana kama shaqaynaysid, lacag laba jibaarana kuma siinayo, beerteedana agteeda ma soo maraysid, kumana soo doonanayo. Saasaad ku fadxadoobaysaad ku ceeboobaysaa." Cunugtii yartaa ninkii rakaatuu ku qabsaday. Calaa kulli xaal, gebigeediiba saasuu u xero ootay, waddabu ka jabsaday. Cunugtii waxay iska rafaadsanaataba muddo dhowr bilooda kadib bay waxay isfahantay, dareentay inuu wax ka qaldan yahay, beerihii la gooyo, beertiisii ay kasoo dhammaatay, beero kale u shaqo tag istiri. Oo mar allaala markuu arkaba uu leeyahay, "Haddaan kuu imanaya, haddaan kusoo guursanaya, sug bil bes ii kaadi, isbuuc ii kaadi, sug, ha sheegin." Oo markii dambena uu bilaabay hadday guur lasoo hadal qaado inuu isxanaajiyo, yidhaah, "Soo kuma odhan ani iga warsug? Maxaa kaa qaldan? Cunugtan yare waalan maxay ahayd? Maxaad la degdegaysaa? Ani iga warsug, aamusnow, soo kuma dhihin?" Uu leeyahay, uu ku qaylinayo.
Uu leeyahay iga xanaajin, haddaan xanaaqo anu haddii kale kuma soo doonanayo, adaana ceeboobiyo fadeexadoobay. Ana lacag baan haystaa, haddaad booliiska ii geyso, maxkamadda, lawyer baan qabsanaya, waan islaaluushayaa. Midda kale, ani qof weyn baan, ada cunug yaroo miskiinata, yaa ku aaminaya? Cid ku aaminaysaa ma jirto, anaa la i aaminayaa, makhraati iyo caddaynna ma haysatid, uu leeyahay. Gabadhii yareed u hanjabayo, uu cagajuglaynayaba. Markii hore wuu sasabi jiray, laakiin hadda ay cagajuglayn marayso, cunugtii uur ha kusoo baxba. Gabadhii yartayd markay is aragtay inay uur leedahayba ninkii raadisay. Waxay tiri aad u sheegtay. Markuu saa u arkaybu intuu u hanjabay buu yidhi, maxaad ii soo raadisay? Soo kuma odhan ani iga warsug? Yaa kuuri isa kumana guursanayo, kumana aqaan. Maanta inta ka dambaysa haddaan ku arkana kow baan kaa siinay, hadda waan ku dilayaa kow. Adduunka maalinkaasaa kugu dambaysa, carar, meelaan joogo soo istaag. Ilmihii yarka inta u hanjabay dee uu dee indhaha u shitay bay soo carartay. Gurigoodii bay timi. Say u fikiraysay, maxaad samaysaa ay u fikiraysay, ay u fikiraysay, wax alaale waxay samaysay garan weyday. Waxay go'aansatay walaasheedoo ka weyn oo la qabo oo meel degan oo isla tuulada degan inay u tagto. Bay hooyada intay ka fasax qaadatay tira guriga walaashay baan aadayaa, ay walaasheed dhibka ku dhacay u sheegto. Gabadhii way baxday, walaasheed bay u tagtay, dhibkii oo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri dhibkaasaa igu dhacay. Walaasheed way xanaaqday, maxaan samey? Midda kale waxay tiri marka goormaad is ogaatay inaad uur leedahay? Meelahaas waxay tiri bil meelaha markaan joogo, malaha bil iyo baryo bay damacday inay ninka u sheegto. Intay ninka ka cabsanaysa bil kale ada 2 bilood camal weeyaan cunugta markaas uur oo dadka la fahmaya ma waa 2 bilood meelaha. Gabadhii waxay tiri marka maxaan samaynaa? Gabadhi yarteeda waxay tiri wax ilmaha lagu soo riday isii, daawo isii, ilmahanan iska soo riday. Waxay tiri hadduu soo dhici waayana sug bay tiri, may ninkanan u tagaya. Gabadhii dee markay xanaaqday, walaasheed canaanatay, ku qayliday kadib ninkii bay raadisay. Gabadhii weyneeda la qabay baa ninka raadinaysa, ninkii Jabaar ahaa. Jabaarkii bay qabatay meel jooga. Waxay tiri walaa inaan kula hadlaan u baahanahay, si degdega hadday meel iigu ballami. Meel baa lagu ballamay. Waxay tiri waad ogahay waxaad samaysay gabadha yarta waxaad ku samaysay intaad tiri waan ku guursanaya, inaad cunugta yartahay akhri adduun maseejisada halaysay. Ma soo doonanaysaa gabadha? Ma guursanaysaa mise wallahi waxay tiri waad fadeexadoobaysaa, waad isla fadeexadoobaynaa, anaguna waan ceeboobaynaa, adna waad ceeboobaysaa. Markaas dee faqrigaaga iyo meeshaad ka timid baad ku noqonaysaa. Lacag intaad yeelatay oo baabuur laguu iibiyo, beere mas-uul ka noqon lagu waad kibirtay bay markaas gabadha islaamka ku xadgudbaysaa, soo maaha? Haddaan waxay tiri xaaskaaga intaan u tago baan wax walba u sheegaya, tuulada dhanna waad ku ceeboobaysaa, anaguna waan ceeboobaynaa, adna waad nala ceeboobaysaa, annaga bas ceebta ma qaadanayno. Wuxuu ihi marka maxaan sameeyaa? Isbuuc baan kuu qabanayaa bay tiri, ani gabadha naga soo doono, naga guurso, hal wiig 7 beri baan ku sugay. Maanta maalinkeeda kale haddaad imaan weydo, soo ma aha, booliiska, odayaasha qabiilka, cid kasta waxay tiri way ku ogaanaysaa, dee ka warhay. Wuxuu ihi marka maxaan sameeyaa? Waad og tahay ani inaan xaas qabo, hantidan oo dhan xaaska igaale, way ii eriyeysaa, meeshaan ka imid baan ku noqoni, maxaan sameeyaa? Waxay tiri anaa waxaad samaysa kuu sheegaya, xal baan keenayaa bay tiri, labadeennaba inoo dan ah, annagana noo dana, adigana kuu dana. Waxay tiri gabadha naga soo doono, aabbahay walaaladay ha ku siiyaan, ha kuu meheriyaan, xataa hooyaday ma og, cidna ma ogay tiri gabadha ee ani bas ha is og, qof kale inaan ogeysiiyana diyaar umihi arrintaa. Gabadha naga soo doono, aabbahay markaad kasoo doonanaysid waxaad u sheegtaa inaad xaas kale leedahay. Aabbahay wuu ku ogyahay, meesha waa tuulo oo laswada garanaya, aabbahay wuu ku ogyahay, soo ma aha? Waxaad ku tirada xaaskaygaan ka baqayaaye, gabadha isii, ii meheri, wax walbana qarsoodiha inoo ahaado. Marka gabadha lagu siiyo, lagu meheriyo, kaxayso, magaalo kala dejiso. Magaaladan aan deganahay ma ahane, magaalooyinka kale, tuulooyinkan agagaarkeena ama kuwa inaga fogfog haddaad rabtid dejiso. Mar allaale markaad iyada aadaysid, xaaskaaga u cudur daaro, fasax baan aadaya, raashin baan soo qaadaya, seedka beerahan halkaa kasoo iibinaya, dawaan doonaya, waxaad ku dhihta adaa yaqaana, wax safray iska dhig, walaashay gurigeeda aad. Walaashay sooma haddiina la weydiiyo nin baa guursaday, ninkii wuu kaxaystay, Baqdaad buu dejiyey baaba dhahaynaaba, cidna og ma jirto. Annaguna saasaan ku asturmaynaa, adiguna saasaad ku asturmaysaa. Amaa haddii kale miyaa, wallahi waxay tiri markaan ceebowna adna waad nala ceeboobaysaa uun. Midda kale waxay tiri kowbay kaa siinayaan walaaladay. Walaaladay waxay tiri hadday ogaadaan adiyo walaashay waxa idin dhex maray, gabadhaa yare miskiinteed qasabteed xoogtayna way dilayaan, adna way ku dilayaan, hadda madaxa unbay kaa tooganayaan, ma noolaanaysid. Ninkii wuxuu ihi haye, waan soo fikirayaaye, 7 beri oo jaanisa isii. Way kasoo tagtay gabadhii. Waxay tiri maanta maalinkaa la taagan yahay, maalinkeeda haddaad ii imaan weydo oon maqli waayay tiri adoo gabadhaa soo doontay, yaa weylig hadda waxa kugu dhaca, walaashayna way dhimanaysaa, adna waad dhimanaysaa. Wax ninkii uu sameeyey garan waayay siduu u fikirayey u fikirayey. Markii maalinkii la ballamay 2 beri ka dhiman tahay, 5 beri kadib buu reerkii wuxuu usoo diray dad. Wuxuu yihi marka gabadh baan idinka soo doonanayaa, isdiyaariya reerkiiow. Reerkii way isdiyaariyeen.
Hooyadii iyo walaaladii iyo aabihii iyo waxaa is oguun Salwa iyo walaasheeda.